Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayy, waxaynu ku guda jirnaa chapterkii toddobaad ee ka hadlayey asinaaca, warshadaha ka hadlayey. Waxaynu qaadanaynaa oo maanta halkan aynu ku wada qaadan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, casharkiisa afraad. Waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Rabbi idmo, maxay tahay faa'iidooyinka ay leeyihiin warshadu, ama in wax la warshadeeyaay faa'iido ma leedahay ayaynu ku dersi doonaa, haddii Alla yidhaahdo. Haddaba maxay tahay bartaha waxyaabaha laga doonayo markuu casharkan qaato? Casharkan markuu inoo dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, ardayga waxaa lagaa rabaa inaad taqaano ood garan kadho faa'iidada ay leedahay in wax la warshadeeyo. Labo, waxaa lagaa rabaa inaad garan kadho, xasuusanna kadho faa'iidooyinka warshadaha. Saddex, casharka markaan dhammayno, haddii Alla yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad garan kadho warshadaha ugu muhiimsan ama noocyada warshadeeda ugu muhiimsan ee ka jira Puntland. Number one, fawaa'id. Marka casharka qodobka koowaad muxuu noqonayaa marka oo faa'iidooyinka ay warshaduhu iska leeyihiina? Kow, sanaacadu faa'iidadeeda waxaa ka mid ah waxay kor u qaadaa heerka nolosha ee ummadda ayay kor u qaadaa ama bulsho ya rafc almustawa almaciishi. Waxay kor u qaadaa warshaduhu kor u qaadaanin heerka nololeed ee ummadda. Siday kor ugu qaadayaan? Waxay soo gelinayaanin hanti fara badat. Number labo, qodobka labaad wuxuu noqonayaa taxqiiqi takaamul. Waxaa dhaboobaya oo warshaduhu markay warshad ay jidho imaanaya isdhammaystir. Waddan hadduu yahay dhaqaalihiisa waa isdhammaystiraya, macnaha dibadda waxba ugama baan. Haddii gobolka la joogo, gobolkaasi sida dee waddamada deriskaah way isdhammaystirayaan markay warshadaha leeyihin. Adduunka markii la joogona wuu isdhammaystiraya dhaqaalihiisu. Maxaa yeelay baa la yidhi warshaduhu waxay horumarka warshaduhu waxay daboolaaneen baahida dowladaha ayay daboolaaneen. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa oo faa'iidooyinka warshadaha ka mid ah, warshaduhu waxay yareeyaanin atabaciya aliqtisaadiya. Waxa la yidhahdaa tabaciya waxa weeye dowladdu inay dowlad kale daba joogto oo aysan madax bannaanayn, shaygay u baahatana ay ummad kale u raadsanayso. Tusaale ahaan, markii waddanku wax walbaale, cunadii, beriiskii, raashinkii kala duwanaa, baabuurtii, hugii uu ka doonto waddamo kale, wuxuu noqonayaa waddan wadamo kale ku tiirsan buu noqonaya. Laakiin markii warshad aad leedahay ama warshad leedahay, waddankaaga wuxuu noqonayaa mid madax bannaan. Ay annaha tucdi addawla, dowladda waxay siisaa baa la yidhi, oo dowladda warshadda iska leh madax bannaani dhaqaale ayay siisaa. Sidaa ogsoontiinba, waddamada adduunka go'aamadoodu ay cadcad yihiin ee aan la faragelin ee aan cadaadisyada la kulmin waa dowladaha iskale warshadleyda awey. Qodobka afraad, arday, maxay noqonaysaa faa'iidooyinka warshadaha ka mid a? Warshadaha waxaa lagu tilmaamaa baa la yidhi miqyaasan, waa wax lagu cabiro. Maxaa lagu cabira? Limadaa taqadumi dowla, dowladdu inay tahay dowlad hormarsan iyo inay tahay dowladaan hormarsanayn waxaa laga cabirayaa warshadaha. Hadday warshado waaweyn leedahay dowladdaasi, idan waa dowlad mutaqadima. Haddaysan lahaynna ama warshadaha yararka ay leedahayna, waa dowlad ama soo koraysa ama waa dowlad maaragtay aan maaragtay horumar waxba aysan ka jirin. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa oo faa'iidooyinka warshadaha ah, warshaduhu waxay ka qeyb qaataanin baa la yidhi kobaca dhaqaale ayay ka qeyb qaataanin. Waxay ka qeyb qaataanin baa la yidhi kobaca warshaduhu ama warshadahoo ballaartaa waxay keentaa baa la yidhi mushkilada loo yaqaano badaala, shaqola'aanta. Badaaladu waa shaqola'aanta ayay daweysaa. Macnaha waddanka haddii aad aragto waddan unemploymentigiisu ama dadka shaqola'aanta ahi ay aad u badan yihiin, waa waddan aan warshado lahayn wey. Wadanba waddanku ka warshado badan yahayna maxaa weeye? Waxa weeye shaqala'aantu weeye dhah. Tusaale ahaan, markaa fiirisaanin waddamada dee dadku ay Yurub iyo Maraykanka iyo haddaa fiirisaanin waddamada hormaray, waxa weeye dadka aan shaqayni waa yaryihiin. Sababtuna waxa weeye waa warshadaha ka jira waaye. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa warshaduhu waxay horumarin ku sameeyaan kaabayaashii kale ee dhaqaalaha. Waxay horumarinayaan noocyadii kale ee dhaqaalaha sida ka ziraaca. Markii warshadi jidho, beerihiina horumar bay gaarayaan. Oo see horumar u gaarayaanin? Beertii wixii ka soo haray oo adiga ah waxay u baahan tahay in tasniic lagu sameeyo, in la warshadeeyo. Ya.
Wixii aan la isticmaalin ama beertii wixii laga beeray, saytuun ha noqdeen, mid kale ha noqdo, waxyaabo kale, timir ha noqdo, kulli warshadii bay aadaya. Ganacsigii sidoo kale horumar waxaa gaarsiinaya ama horumarin kara waa warshadaha weeye. Arday, halkaas waxaynu kaga baxaynaa waa faa'iidooyinka warshadaha ayaynu kaga tagnay. Waxaynu qodobka casharkeenna ku jiray noo ahaa inuu ardaygu garan karo nooca warshadeed ee Puntland ka jira. Puntland waa qeyb ka mid a horta Soomaaliya, ya waa gobol ka mida dalkeenna Soomaaliya ama waa gobollo ka mida dalka Soomaaliya. Saa darteed warshadaha Puntland ka jira intaanaanu gelin, waxaanu ku bilaabaynaa noocyadii warshadeed ee ka jiray dalkeenna intuusan burburin. Asinaacatu fi asomaal waa noocyadii warshadeed ee ka jiray dalkeenna inta aysan dhicin burburka iyo kala cararku intuusan dhicin dalkeenna. Arday, warshado fara badan baa ka jiri jiray intaysan dowladdeena burburin. Warshadihii ka jiri jiray waxaa ka mid ahaa warshadii qasabu sokorka. Qasabu sokorka waa taqaaniin, waa warshadii sokorta ee ku kala yaalay Jawhar iyo Mareerey. Labadaa warshadoodba waxay ahayn laba warshadood oo laga soo saaro sokorta dalkeenna laga isticmaalo, bimacnaa innaga ayaa samaysan jirnay sokorteena. Waxaa ka mid ahayd warshadii hilibka oo ku taalay Kismaayo. Waxaa ka mid ahayd warshadii qasacadaynta kalluunka ee ku taalay Laasqori meesha leelaha. Warshadaas Laasqori waxay ahayd warshadaha ugu waaweyn dalkeenna ay weliba qaaradda Africa waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd warshadaha ugu waaweyn. Qaabkay u dhisnayd ilaa iyo iminka dhismayaashii warshadaas way dhisan yihiin, laakiin waxaan shaqayn warshadii baan shaqayn oo khidbadeedii meesha ka baxday. Qodobka kale wuxuu noqonayaa masnac ismint, warshadii samayn jidhay sibirka ee ku taalay magaalada la yidhaahdo Berbera. Iyadana waxay ahayd warshadihii dalkeennu iska lahaa bay ka mid ahayd. Waxaa jira iyadana warshadihii baastada, sigaarka, caanaha iyo kuwo kale oo ku yaalay magaaladii Xamar. Waxaa jira Xamar sidoo kale jid loo yaqaano jidka warshadaha. Wuxuu kula baxay waxa weeye waa warshadaha ayaa ku badnaa. Sigaarkii baa jiray, taraqi baa jiray, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen warshadihii dalkeenna uu lahaan jiray bay ka mid ahaayeen. Qodobka labaad marka waxaan u gudbaynaa Puntland. Markaynu hoos ugu soo dhacno, asinaacaatu fi Puntland, maxay yihiin noocyada warshadeed ee ka jira Puntland? Puntland, ardayey, warshadaha ka jiraay waa warshado horta yar yar weeye, tiradooduna ay kooban tahay, baahideennana aan dabooli karin. Waxaa ka mid a warshadaha Puntland ka jiraay sida warshadaha qasaadeeya kalluunka, Xaabo, Qandala. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa warshado kalluunkii qasacadaynaya. Waxaa ka mid a almashruubaat, kuwa cabitaanada maaragtay baakadeeya sida Ilatango oo kale, kuwa ka shaqeeya adawaat albinaa, dhismayaasha. Waxaa ka mid a bulukeedka oo kalea ka mid a warshada bulukeedka, sooma maqleen? Warshadaha aqalada iyo waxyaabaha sameeya. Tanqiyat almiyah, kuwa biyaha nadiifiya oo aad ugu badan Puntland. Warshadahaynu ugu badannahay kulligood maxay yihiin? Waa warshado yar yar waaye oo aan baahideenna dabooli karin. Halkaa sawirkaa waxaan u soo qaadanay noocyada warshadeed, example ka mida weeye waxyaabaha aanu warshadeen. Rootigii oo kale tusaale ahaan, kuraasta baa jidha, warshad maaragtay kuraasta, isbuunyada iyadana way jidha oo Boosaaso ayaa maaragtay way ku yaalin sida Tabaarag oo kale ama maaragtay. Waxaa jira kuwa constructionka ka shaqeeya ama qalabka aluminiumka isku xirxira, waxay ku yaaleen iyaguna Puntland. Waxaa jira warshada ranjiga. Intaasoo dhan waxa weeye waa warshado kooban, laakiin aan daboolayn baahideenna Puntland, una baahan in lasii ballaariyo. Haddaba ardayow, ma isweydiisay maxay tahay dhibaatada ka hortaagan, dhibaatooyinka haysta Puntland ee ka haystaa xagga warshadaha? Ma hiya almashaakil alati tuwaajihu sinaacata fi Puntland? Maxay yihiin dhibaatooyinka Puntland ka hortaagan ama warshadaheeda? Maxay yihiin dhibaatooyinka hortaagan? Qodobka koowaad waxa weeye dhibaatooyinka hortaagan warshad inay warshadaheenu horumar sameeyaan in waxaa ka mid a dhaqaalo la'aan. Dhaqaalihii warshad lagu samayn lahaa wayna ku yartahay. Macnaha warshadu waxay u baahan yihiin dee soo gadashadooda lacag badan bay u baahan tahay. Maadadii ceerinayd iyadana waa qayb oo arki doonaa. Qodobka labaad waxa weeye aqoonti. Dee warshadda marka la keenaya, haddaad lacagtii hayso xataa yaa ku shaqaynaya baa la yska rabaa iyadana. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waxaynaanu ka faa'iidaysan khayraadkeena dabiiciga ee dhulkeenna ku aasna. Ilo wixii warshadda laga warshadaynayaay intiisa badan wuxuu ka yimaadaa dhulka ayuu ka yimaadaa, soo garan mayse? Sida maadadii ceerinayd baynaanu horumar ku samayn. Marka inahaas ayuu casharkeennu ku egyahay.
Waxaan rabaa inaad assignment u qaadataaniin, inaad ku dadhaanin mushkilaadkaas. Saddex baan sheegay, saddex kaloo ka mid inaad raadisaanin. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Cashirkeennuna halkaas ayuu ku egyahay.